Caawa qoladii qaylaysa ha iska dayso, ha ku baryin Ilaahaaga subxaanahu wa tacaala adiga oo macsiyad ku jira. Iska daa meel kale oo ku beerta ah. Abiy Axmed maalin dhaweyto wuxuu ka lahaa qaad.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa khudbaddii Jimcaha maanta waxa uu kaga hadlay fadliga ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan habeenka fadliga badan ee Leylatulqadriga, kaasoo culimmadu u badinayaan inuu ku jiro habeenka 27aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qofka muslimka ahi laba mid unbuu noqonayaa, yaa imaa Cabdallahi subxaanahu wa tacaala ama Cabdi shaydaan. Waa labada dariiq, laysa haalithuhumaa, mid kalo saddexaad ma jiro. Bisha Ramadaan waa bisha nafta edabta u samaysa. Sababta oo ah shadaadiinta intii ugu waaweynada khatar tahayd waxay xidhan tahay, in yar yar iyo shayaadiin al-ins, kuwa shaydaanku biyo dhigay ee adhigiisa ah ayaynu ishaynaa. Shaydaankana kaydkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay inuu mid aada u dabacsan yahay. Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Sidaa awgeed ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay oo uu inoo sheegay ninka aanu Ilaahay u dambi dhaafin bisha Ramadaan inuu Ilaahay naarta ku fogeeyo. Waa cibaadada qura ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga qariyey abaalkeeda ee uu yidhi: asawmu lii wa ana ajsi bih. Soomka anaa leh, ciddii soomtana anaa ka abaalmarinaya. Maanta waa 26, waxaana culimmadu ina tidhi tiro kala dhiman waxaa ku sugnaan karta Laylatulqadr. In badanna culimmadu waxay u janjeedhaa inay tahay maalinta 27aad oo caawa aan u soo jeedno, aan isu taagno, aan ku camirno dikriga Ilaahay, aan salaad ku camirno, aan duca ku camirno, aan Qur'aan akhriska ku camirno, aan sadaqad ku camirno, isa saamax ku camirno. Waa habeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka. Waa habeenka sanadkaa wixii dhici doona qadarka ah la keeno miisaaniyadda. Waa habeen haddii Ilaahay uu ku waafajiyo ka qiimo badan 1000 bilood oo aad ku noolaato fulinta awaamirta Ilaahay iyo ka fogaashiyaha waxa Ilaahay uu kaa mamnuucay. 83 sannadood iyo dheeraad yaa noolaada in yar. Habeenkii haddaad ku guulaysato oo guulaysigiisuna aanu ahayn wax weyn oo aanad samayn karin, laakiin uu yahay arrin adigu aad samayn karayso oo aad u samayn karayso si aad iyo aad iyo aad u sahlan, oo ah in aad ku ictikaafto masaajidka ama gurigaaga ama bannaanka ama gaarigaaga dhexdiisa, aynamaa takuun, oo aad u soo jeedo inaad Ilaahay keliya caabudo subxaanahu wa tacaala. Waa habeen ninka la kulmaa uu helayo khayrkaa faraha badan Ee uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkay ka dhammaataa waa ahlu naar. Sidaa awgeed aan u soo jeedna caawa in aynu ku guulaysanno maalintaa iyadiyo intii ka dambaysaba. Haddii aynu xaggii hore ka nacasownay oo aynu si wanaagsan ee ay tahay u gudanno soomkeennii, baaqiga aan ku dadaalno 27, 28, 29, 30-na waa laga yaabaa inay noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu waajib yeelay saka la yidhahdo sakaat alfitr. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau inagu faral yeelay sakadaa inaynu bixinno. Cidda bixinaysaana waxa weeyaan oo ay waajib ku tahay waa qof kasta oo muslim ah, ha yaraado ha weynaado, qof kasta oo muslim ah waa ku waajib sakaatalfitriga inuu bixiyo. Waxaa la yidhaha sadaqat alabdaan. Waxau nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay xikmadda ku jirta oo ah nadiifin ay nadiifinayso bishii Ramadaan ee aada soo soontay wax allaale iyo wixii xadgudub ah ee kaa dhacay, oo ay dabadeedna ku samayso dheelitir iyo maxaan ku dhahdaaye kamaal siyaamkaaga, iyo inay u noqoto cunno maalintaa iidda dadka baahan ee muslimiinta ah, oo maalintaa laga qani yeelo su-aasha iyo dawarsiga. Adeer aamus aamusiye laab kitaabkaada khudbadda dhegeysa, lama hadlo marka khudbadda joogo. Sidaa awgeed ayay waajib inoogu tahay in aynu bixino sakaatulfitri. Nabigeennu wuxuu inoo shaaciyey in inta aynu bixinaynaa ay tahay saacun min atamr, 2 kiilo iyo badh timir ah ama shaciir ah, qamadi ama quutalqaalibka ah, bariis oo kale, hadhuur oo kale, arabikhi oo kale, wamaa ilaa dalik. Waa 2 kiilo iyo badh ayaa qofkii ka baxaya. Waxaynu siinaynaa alfuqaraaa waalmasaakiin, dadka fuqarada ah. Faqiirka waxaa la yidhaahdaa qofka aan haysanin maanta wuxuu cuno. Miskiinkana waxaa la yidhaahdaa qofka haysta maanta wuxuu cuno, laakiinse aanay u dhammayn. Marka number one waxaynu siinaynaa dadka fuqarada ah ee u baahan maalintaa in laga kafaalo qaato weydiinta. Waa 2 kiilo iyo badh. Waxaa la isku khilaafay, ma raashinkaynu bixinnaa mise wax u dhigmaa? Zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lacagtu may ahayn mid sidan maanta aynu nahay innagu daw fara badan oo kala jaad ah. Standard buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inoogu sameeyey, waana waxyaabaha kutusaya inay diinteennu tahay mid saalixa wakti kasta oo aan marnaba laynu ka dhacay.
Aan dabku ka dhacay. Marka culimada qaar waxay yidhaahdeen haddii la siin karo dadkaas wax qiimihiisu u dhigmaan 2 kiilo iyo badh, yajuus. Waxaana u daliishadeen war qofka faqiirka ah noloshii maalintii nebiga noolaayeen calayhi salaatu wasalaam ee adkayd ee qofku raashinka keligii u baahnaa, maanta ma joogno. Maanta waxaanu joognaa wakti baahiyaheedu ay ka fara badan yihiin sidii hore, oo loo baahan yahay ciid, xaqal ciid loo baahan yahay, hilib loo baahan yahay, sanuunad loo baahan yahay, wax la karsado oo maxaan ku dhahay salla cala nabiga loo baahan yahay. Arrimuhu ay maxaan ku dhahdaa noqdaan reerkaasi mid maraa waaxid farxa. Laakiin haddii aynu siino qofkii faqiirka ahaa 10 kiilo oo maxaan ku dhahdaa hadhuudha, dee intuu ka cunaaba waa dhegley, soo iibin maayo, soo lacag ku bedeli maayo. Ciddii u baahan markaa raashin ha lagu bixiyo. Waktiga ay baxaysaa waa salaada iidda horteed. Salaada iidda horteed ayay kugu kaa baxaysaa oo waktiga ugu dambeeya ay tahay. Waxaana culimmadu ay tidhi waxa ay waajibaysaa marka cadceeddaasi dhacdo ilaa iyo salaadda la tukanayo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen iyaga oo xagga sahalka ka eegaya, maalin 2 maalmood ka hor qofku wuu sii bixin karaa. Cidda la siinayaana waa ahlulbeled, waa waddanka aad joogto fuqaradiisa iyo masaakiintiisa. Haddii aanay keenin daruurad baahi aanay keenin in aad meel kale aada u bixiso oo halkan laga waayo ciddii waajibka ku ahayd in la siiyo. Maanta kufaartii, waalkufru millatun waaxida, noocay doonaanba ha ahaadaane way isbahaysteen. Waxaanu Ilaahay noo sheegay oo ina yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Kaa raalli ahaan maayaan yuhuud iyo nasaara, Nebi Maxamedow, ilaa iyo aada raacdo milladooda. Iyaga milladooda ilaa aada raacdo kaa raalli ahaan maayaan. In ka badan 100,000 oo muslim ah ayaa ilaa saacadda ah lagu dilay Masjid al Aqsa, lagu dhaawacay, lagu la'yahay. Waana ummad oo Ilaahay ciseeyey, uu ku ciseeyey islaamka, oo ay isugu qaylo wacdeen dhammaan kufrigu noociisa kala duwan, oo ay ku gaadheen qaraar inay tirtiraan, oo ah qaar uu inaga saaran yahay waajib in aynu u gurmanno qowl iyo ficilba, gacan siino, u ducayno, qalbiga ka nacno waxaa ku dhacaya. Wasaarat alawqaaf waxaa la ii sheegay in nambaro la faafiyey, la faafiyey lagu ridayo sadaqadda la doonayo in loo bixiyo walaaladeen. Ilaahay iidankii 500 shilina ha lahaatee, wixii aad kari karaysaan ku rida saadkaa. Maalin bay inoo iman doontaa aynu aada iyo aad ugu baahannahay.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.